Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qaliga ah, meel walbaa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Weli waxaan kuda jirnaa casharadeenii Deutsch für Anfänger, Jarmalka loogu talagalay dadka bilowga ah. Waxaa wadnaa weli heerka labaad ee luqadda ee B1. Daawasho wacan. Waxaan isla fiirinaynaa maanta qaybta labaad ee causal sets. Hore waxaa usoo qaadanay videogan video ka horeeyay qaabka aad causal sets aad Hauptsatz iyo Nebensatz kugu dhejinaysid, iyo marka aad Nebensatz ka bilaabaysid oo Hauptsatz gadaal dambe kaga dhigaysid. Waxaa kula talaa dadan soo daawan inaad soo daawatid. Maanta qaybteen wuxuu ku saabsan yahay causal sets. Waxaa jirto foomo badan oo loo dhiso causal sets. Hore idinkugu sheegay B1 markaa dhiganaysid waxaa u baahan tahay inaad sentence badan isku xirsid. Marka qaybtan waa qeyb afar qeybood ah oo kaa caawinaysa sida aad sentence, laba sentence oo kala madax bannaan aad iskugu xiri lahayd. Qaybta koowaad waxaa la dhahaa causale Nebensatzkonjunktion, oo ah qaabka caadiga aan soo qaadanay oo Hauptsatz oo Nebensatz la dhigayo anagoo isticmaalayno weil ama da oo isku micno ah oo micnaheedu ay tahay maxaa yeelay. Qayb kaleetodaa jirta ayadana oo ah causal Hauptsatzkonjunktion, oo ayadan sidoo kaleetood ah laba Hauptsatz oo caadi ah oo laisku xirayo adoo u isticmaalaysid ereyga denn. Sidoo kale qayb kalaa jirta ayadana oo ah conjunctional adverb, qayb lahaa jirto oo ah adverb ahaan adoo u isticmaalaysid deshalb, daher, deswegen, oo micnahooda oo yahay sidaa darteed. Qaybta u dambeysa ayadana waxay tahay preposition. Waxaa waaye ereyada sida in, on, neben, ereyadaas oo kaleetood waaye oo tiro badan hore usoo qaadan A1 oo kula talana soo daawadan hore usoo daawanin. Wegen iyo aufgrund ayadana laba qeybood oo ka mid ah prepositionka waaye, oo laakiin causal sets inta lagu dhiso. Wegen iyo aufgrund waxay tahay ayadana wegen sababtaas darteed camal waa ayadana micnaheeda. Marka waxaan ka bilaabaynaa qaybta ugu horeyso ee ah causal Nebensatzkonjunktion, oo kii caadiga ah videogan video ka horey aan kasoo qaadan. Dadka soo daawaday way fahmayaan qaabka uu dhisan yahay. Marka hore erey su-aalaa soo qaadan oo ah "Warum gehst du nicht in die Schule?" Waa sentenskii ah hore ugu soo qaadanay cashirka. Waxaa rabaa inaa si fiican igula fahantaan sida qaababka iskugu kala bedelaan markii aad ku dhisaysid Nebensatz causalka. Marka hore wuxuu weydiiyey "Warum gehst du nicht in die Schule?" Iskuulka maxaa u aadi weysay uu dhahay. Marka laba sentence oo kale madaxa banana soo qaadanay, "Ich gehe heute nicht in die Schule", maanta iskuulka ma aadayo, iyo qaybta kale "Ich habe stark Kopfschmerzen", waxaa ahaaya madax xanuun saaid ah ayaa ahaaya. Marka qaybtan waa Hauptsatz, qaybtan kaleeto ayadan sidoo kale waa Hauptsatz. Labadaba waa Hauptsatz, waa sentenska muhiimka ah oo weynka eh waaye. Maxaa yeelay qofka inta hadduu ku siiyo inta badan waa haystaa jawaabtaada, wax yar ayaa kaa maqan. Intaan sidoo kale ayadan waa haystaa. "Ich habe stark Kopfschmerzen", madax xanuun saaid ayaa ahay aniga. So muu baahanid wax kaleeto qofka inuu kusii dhamaystiro, laakiin markii aad isku xiraysid waxay noqonaysaa marka "Ich gehe heute nicht in die Schule", iskuulka maanta ma aadayo, oo qaybtaan aan soo qaadanay, comma, weil aan soo qaadanay, weil ich stark Kopfschmerzen habe, maadaama oo madax xanuun saaid ahay aniga. Habinta ebilka hore qaybta labaad ee ku jirta, like hadda waxay tagtay qaybta dambe. Maxay u tagtay? Maadaama weil meeshan kusoo qaadan. Mar haddaa weil soo qaadatid, verbka sentence ku jiro mar walba wuxuu tagayaa qaybta u dambeysa. Oo ujeediin qaybtan waa Hauptsatzga caadiga ahayd oo tan aan soo qaadanay. Tan hadhow marka waxay noqonayso Nebensatz. Kan ayaa form garanaysaa oo habtan inta geenaysaa, weilna waa kasoo hormarinaysaa ama da aa kasoo hormarinaysaa, oo labadooda ay isku micno yihiin. Markaas intaan caadiga ah horaa usoo sharaxnaba, qof walba waa fahansan yahay. Qaybta ku xigta marka oo ah causal Hauptsatzkonjunktion, oo ah waxaa rabnaa haddeertaan laba Hauptsatz caadi ah oo kala madax bannaan inaan isku xirno. Qaybta hore waa qan markaan soo qaadanay. Tan waa Hauptsatz madax bannaan, tan sidoo kale waa Hauptsatz madax bannaan. "Ich gehe heute nicht in die Schule", iskuulka maanta ma aaday aniga. "Ich habe stark Kopfschmerzen", madax xanuun saaid ayaa ahay aniga. Hauptsatz, Hauptsatz waa isku xiraynaa anagoo isticmaalayno ereyga denn. Waxay noqonaysaa marka "Ich gehe heute nicht in die Schule", iskuulka maanta ma aadayo, oo qaybtan caadiga ah ayaa soo qaadanay, comma, denn, denti caadiga ah soo qaadanay, "Ich habe stark Kopfschmerzen". Tan marka oo aad denn soo qaadanaysid, verbka siisoo sentence ku tagnanaya clear. Denn ayaa waxaa ka hormarinaysaa qaybtan hore ayaa ka hormarinaysaa clear denn. Marka waxay noqonaysaa "Ich gehe heute nicht in die Schule", iskuulka maanta ma aadayo, comma, denn ich habe stark Kopfschmerzen, madax xanuun saaid ayaa ihaya. Oo maxay ku noqotay? Qaybtan waa Hauptsatzga caadiga ah dhammaystiran, Qaybtan kaleetoodna waa Hauptsatz caadi ah oo dhammaystiran oo kala madax bannaan, laakiin waxaa ku haysnaa meeshan denn oo u taagan Position null bay dhahaan Jarmalka inta badan. Wax micno ah ay sentenceska hadda ama jumladan ee position ay ku leedahay ma lahan, oo meel eber ah ayay taagantahay ku leeyihiin. Denn waa iskaga qorantaha meesha. Ich habe starke Kopfschmerzen, madax xanuun saaid ay ahaay, iskuulka maanta ma aaday, oo ayadan sidoo kale tii ka horeysay ee isku micno tahay. Marka waa qaab labaad ee loo dhiso markaad dhisaysid Kausalsätze, markaad dhisaysid qaab labaad ee loo dhiso, oo magaceedana waxaa la lahaa Hauptsatzkonjunktion aa lahaa. Qaabkay u dhisan tahayna waa qaabkan. Qaybta saddexaadda u gudubno, waxaa la Konjunktional adverb alla. Adoo adverb isticmaalaysid ayaa laba sentence isku xiraysaa. Ereyada isticmaalaysid maxaa ka mid ah? Deshalb, daher, deswegen. Inta isku wada macno waaye oo micnahoodu oo yahay sidaas daraaddeed. Weli sentenceska caadiga ku soconaynaa, maadaama ma aan aragno farqiga u kala dhexeeyo sentencesyada markii ay kala dhisin. Maxaa yeelay hadda laba jumla soo kala qaadano, waxaa laga yaabaa ereyada qaarna ku kala wareersan laga yaabaa. Marka hal jumla caadi aan soo qaadana si aa u aragtiin farqiga u dhexeeya afarta qaybood aa ugu dhisayna. Marka qaybta koowaad wuxuu yidhi sidoo kale: Warum gehst du nicht in die Schule? Iskuulka maxaa waadi lahdaa? Hauptsatzsiga koowaad uu ka jawaabay: Ich gehe heute nicht in die Schule, iskuulka maanta ma aaday. Ich habe starke Kopfschmerzen, madax xanuun saad ahay. Waa Hauptsatz weyn ah iyo Hauptsatz weyn ah, laba sentence kala madax bannaan. Waxaa rabnaa marka inaan isku xirno labadan sentence anagoo isticmaalayna deshalb, daher ama deswegen, oo sidaa daraadeed micnaheedu uu yahay. Marka meeshan waxaa ku qoran: Ich habe starke Kopfschmerzen, madax xanuun ayaa saaid ayaa ahayo. Deswegen gehe ich heute nicht in die Schule, sidaa darteed maanta iskuulka ma aaday. Ninkan wuxuu sababeeyey sababta iskuulku aadi waayo oo ah inuu madax xanuunayo, madax ay xanuunayo, sidaas darteed maanta ma baxayo. Marka waa in aad Hauptsatzsiga qaybta dambe aad sababeynaysid waa inaad ogaataa marka hore. Waa inaad sababta waxaan kaa reebayso waa inaad marka hore soo hormarisaa, kadibna aad sababaysid oo aad usoo dhigtid. Maxaa yeele, laakiin haddaa inta hadirtaan dhahdid "Ich gehe heute nicht in die Schule", iskuulka maanta ma aadayay, sidaa darteed madax xanuun ayaa ahaaya, waxay noqonaysaa marka in iskuulkii aad aadin dartiisa oo madax ku xanuunay noqonaysaa. Marka waa inaa iskala wareejisaa, ay noqotaa in maanta madax uu ku xanuunaya, sidaa darteed iskuulkan aa aadi kareen. Marka labadan sentence ayada way kala madax banaan yihiin oo iskuma xirna. Tan waa jumlad madax banaan, tan kalena waa jumlad madax banaan, laakiin waxaa ayadoo kala madax banaan haddana waxaa isku xirtay deswegen oo ah sidaa darteed. Sidaa sentencekan asigoo kan ka madax banaan oo haddana sii sharxaya sentenceska horeeyay. Marka waa ayadana qayb kaleetood oo Konjunktional adverb lahay oo ayadana saan u dhisanta. Mar walba waxaa ku isticmaali kartaa daher, waa isticmaali kartaa deshalbna waa isticmaali kartaa ayadana. Labada saddexda way gubanaya inaad ku isticmaashid isla positionkan oo deswegen oo yaalo. Qaybta u dambeysa marka haddaa hadda eegno, waxaa la dhahaa Preposition. Waa kii haddaa in soo sharxay prepositionka caadiga ah oo laba qaybood oo ka mid ah loo isticmaalaa, wegen iyo aufgrund, oo ah isla sababtii ayadana ah, oo isla sababtii ayadana ah. Sidee u dhismaysa ayadana? Isla sentencekaa soo qaadanay kii haddaay: Ich gehe heute nicht in die Schule, iskuulka maanta ma aaday. Ich habe starke Kopfschmerzen, madax xanuun saaid ahay. Hauptsatz dhammaystiran, Hauptsatz dhammaystiran. Marka waxay noqotay wegen oo ah wegenta caadiga ah soo qaadanay, starke Kopfschmerzen oo qaybtan ayadan aan kasoo qaadanay oo ich habe ka tagay, starke Kopfschmerzen, madax xanuun dartiisa, gehe ich nicht in die Schule, iskuulka maanta ma aaday. Sentencekan caadi usoo wada qaatay oo wuxuu soo marsiiyey verbku soo hormarsiiyey, Personalpronomenkana gadaal dambe ku keenay. Marka ayadana formka u isticmaalayso formkan wegen starke Kopfschmerzen, madax xanuun ahaya dartiisa, gehe ich nicht in die Schule, iskuulka maanta ma aadayo, oo ah qaabka prepositionka ayadan loo isticmaalo. Ayada Hauptsatz wax kale ma lahan, dhammaantooda saana sentence dhammaystiran ay ku tahay. Oo laakiin haddii oo lagu dhaho magaciisa muxuu yahay, Preposition waa ku taagantahay, Kausalsätze Preposition la isku dhahaa. Marka si aad si fiican usii fahanno, waxaa soo qaaday mar kaleeto tusaalooyin kaleetodan soo qaaday oo ayadan laisku wada dhaho Kausalsätze, qaababkay u kala dhismaan oo afarta qaybood ay tahay. Qaybta koowaad: Cali sucht eine neue Arbeit, Cali wuxuu raadinayaa shaqo cusub, weil er so wenig Geld verdient, maadaama uu lacag yar hadeertaan oo shaqaysto, shaqo cusub uu raadinaya. Qaybtan qaybtee waaye? Qaybtii koowaad oo weil ama da isticmaalaysa waaye, oo ah Nebensatzkonjunktion waaye. Tan ku xigta wuxuu ku leeyahay: Julia lernt jetzt immer bis spät abends, naagta la yihahdo Julia waxa ay barataa habeenkii ilaa xilli dambe wax barataa. Denn sie schreibt nämlich bald ihre Abschlussprüfung, mar dhow waxay qoraysaa imtixaankeedii gabagabada ah ayay qoraysaa. Marka markaan waxaan soo qaadanay denn-tia soo qaadan oo ah Hauptsatzkonjunktionkii ahaa oo aan ku isticmaalayna ereyga denn aan iskugu xirin labada sentence. Qaybta kale wuxuu ku leeyahay: Ich habe eine Allergie, allergia qabaa, dhibic, deshalb kann ich nicht Hähnchen essen, sidaas darteed ma cuni karo ku leeyahay Hähnchenka ma cuni karo ku leeyahay. Qaybta u dambeysa ayadana: Aufgrund eines Unfalls Kommen wir zu spät. Shil aufgrundigan waa tii u dambeysay oo prepositionka ah. Aufgrund eines Unfalls, shil nagu dhacay dartiisa, kommen wir zu spät, ayaa waxa ayaa usoo daahnay ayuu ku leeyahay. Oo ayadana qaybta prepositionka waa. Mar kale dib ugu laabo formulooyinka iyo qaabkay u sharxayaan. Sentence caadi, jumlooyin caadi iska soo qaado. Isku day inaad dhistid jumlooyin adi aad leedahay. Mar walba ku practice gareey, mar ku isticmaal prepositionka isticmaal, mar conditionka isticmaal, mar Nebensatzkonjunktionka isticmaal. Adiga mar walba waxaa isku daydaa inaad dhisi kartid jumlooyin adiga jeebkaada ka imaaday, si hadhow ay kugu fududaato in aad laba sentence kala madax banaan aad isku keeni kartid haddii aad rabtid inaad imtixaanka B1-ga ku guuleysid. Maxaa yeelay haddii aad dhahdid video unbaa daawanaya ama macalin unbaa dhegeysanaya, wax gooniya kusoo kordhinaysa mal haddaan adiga hadeertaan aan ka shaqeynin ama aadan isku tixgelinin qaabka aa ugu baasileed imtixaankaaga. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Haddii aa wax khalad ku aragteen ama haddii aa wax su-aal qabtaan, mar walba ay la soo xiriiri kartaan. Haddii aad sidoo kale u malaysin oo videogan wax micnaha kuu keenayo, like saar. Intaa kulankan kulan kale ka xis badan kulmi doono, anigoo Khaliiji ah, fi amaan illah.